Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiisa, bisha February ay sii galayso 8 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Sacuudiga oo caawa qaatay go'aan geesinimo leh kadib markii ay dowladda Sacuudigu ku dhawaaqday in guud ahaanba aysan la hadli doonin dowladda Yuhuudda ka hor inta aysan aqoonsanin ama guud ahaanba inta ay ka aqoonsanayso ama laga sameynayo dowlad madax bannaan oo loo sameeyo Falastiiniyiinta. Haddaba go'aankan la yaabka leh ee ay qaadatay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxaa guud ahaanba soo dhaweeyey wadamo fara badan oo sheegay in isbeddel weyn xilligan uu ku dhacay dowladdaasi guud ahaanba Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudiga, oo loo arkayo in xilligan isbedelada ay sameynayso ay yihiin kuwo aan horey looga baranin dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyo weliba xiisadda ka taagan Badda Cas oo sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa. Shidaal yari baahsan ayaa ka dhacday wadamo fara badan oo saameyn toos ah ay ku yeelatay xiisadda ka taagan guud ahaanba Badda Cas. Iyo wararkii ugu dambeya arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba go'aankan ay qaadatay dowladda Sacuudi Carabiya halka uu la gaari doono, iyo weliba ilaa iyo afar wadan ama ilaa shan wadan oo muslimiin oo la sheegay in mowqifkaasi ay la qaateen dowladda Sacuudiga. Haddaba taasi ma suurto geli doontaa? Waxaa arrimahaasi oo dhan guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey qaadaa dhigayay saxaafadda dunida, gaar ahaana saxaafadda Carbeed. Haddaba Soomaaliya kaalin noocee ayay kasoo gashay ololahaasi xooggan ee xilligan la wado ee wadamada Carbeed ee muslimiinta ah iyo guud ahaanba wadamada muslimiinta ahba ay haatan wadaan ee la doonayo in dowlad loogu dhiso Falastiiniyiinta dhibaatada badan ay ku haysato Bariga Dhexe? Iyo xiisad xooggan oo ka taagan xilligan magaalada Muqdisho kadib weerarkii lagu qaaday suuqa Bakaaraha oo lagu weeraray guud ahaanba ganacsadii halkaasi ku ganacsanaysay. Dad fara badan ayaana ku dhintay, khasaaruhuna waa uu sii kordhayaa marmar kasii dambeysa. Waxaan lasoo tabinaya in guud ahaanba xiisadda ka taagan xilligan suuqa Bakaaruhu ay lagu halasi gelayso meelo waaweyn iyo weliba siyaasad sii ballaadhanaysa oo guud ahaanba lasoo tabinaya haatan in siyaasiyiin waaweyn ay ku lug leeyihiin guud ahaan xiisadda haatan ka taagan suuqa Bakaaraha iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday. Wararkii ugu dambeeya arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba suuqa oo intiisa badan xidhan, iyo dood ay yeesheen xildhibaanada qaar oo tilmaamay in Muqdisho guud ahaanba aanan loo sinayn ama ay noqotay magaalo ay reer gooniya degan yihiin. Waa sida qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyey ku doodayeen. Iyo qaraxyo lagu hoobtay oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey waddanka Bakistan, waxaana ku dhintay dad aad u tiro badan ka hor maalin uun doorashada waddankaasi oo la doonayay loo dareero maalinimada guud ahaanba berri ah. Waxaa lasoo tabinayaa in dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen qaraxyo mataano ah oo ka dhacay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Bakistan. Bakistan oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee dhanka muslimiinta ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay waddan awoodiisu ay adag tahay. Haddana qaraxyo isdaba jooga ayaa mar walba ka dhaca waddankaasi Bakistan oo guud ahaanba dhibaateeya shacabka waddankaasi Bakistan. Tirada dadka ku dhintay iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaan waddankaasi Bakistan iyo xilligan waxyaabaha qaraxyadaasi u nugleynaya, iyadoo Soomaalidu ay muddaba la dhibaatooneysay qaraxyadaasi iyo weliba kooxaha argagixisada ah. Bakistan ilaa iyo haatan iyaguna ay dhibaato weyn ku hayaan kooxahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay qaadatay go'aan geesinimo leh, kaasi oo la sheegay in guud ahaanba Sacuudi Carabiya aanan laga filin markii hore. Waxay sheegtay inaanay wax xidhiidha la yeelan doonin guud ahaanba Yuhuudda ka hor inta aysan aqoonsanin ama guud ahaanba inta dowlad xor ah oo ay leeyihiin Falastiin laga dhisayo Bariga Dhexe. Arrintaasi ayaa loo arkay inay tahay guul weyn oo xilligan ay guud ahaanba wadamada muslimiinta ah ay sameynayaan, ama tallaabo weyn oo ay dhanka u qaadeen Falastiiniyiinta iyo weliba in loo gargaaro. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba wadamo fara badan oo muslimiin ah ayaa bilaabay ololahan xooggan ee la doonayo in arrintani lagu taageero. Sidoo kale wadamo aan muslimiin ahayn ayaa xitaa kusoo biiray inay arrintaasi taageeraan, waxaana ka mid ah waddanka Faransiiska oo la sheegay in uu isaguna uu ka mid noqday wadamada taageeray in dowlad la dhiso ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Sidoo kale waddanka Ingiriiska ayaa isaguna la sheegay inuu xilligan wado ama ay doonayaan in la aqoonsado dowlad Falastiin ah oo laga dhiso Daanta Galbeed. Arrimahaas oo dhan ayaa haatan socda, inkasta oo shuruudo ay ku xidheen wadamada reer Yurub ee haatan iyagu doonaya in dowlad loo dhiso Falastiiniyiinta, ayaa haddana waxa ay isku dayayaan inay guud ahaanba wadamada muslimiintu ay dhinac isku maraan oo xilligan ololahaasi xooggan la bilaabo, iyadoo waddanka Mareykanka iyo weliba reer galbeedkii kalena ay iyaguna dhagaha ka fureysanayaan baaqyada kala duwan iyo weliba waxyaabaha kasoo baxaya caalamka oo aanay u arkeyninba dad jira oo hadli karaya. Waxaa Mareykanka iyo weliba xulafadiisu ay arkayaan oo keliya in ay iyagu tooda socon doonto.
Balse haatan waxay u muuqataa in caalamku isbeddel uu ka dhici doono sida muuqata. Sacuudigu waxa uu diiday inuu Maraykanka ku weheliyo dagaalkii lagu qaaday waddanka Yemen oo looga in guud ahaanba duqeymo aad u ba'ani ay ku qaadeen waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Sacuudigu waa uu diiday guud ahaanba inuu ka qayb qaato duqeymahaasi ama duulaankaas. Sidoo kale wadamo Carbeed ayaa iyaguna diiday inay kula biiraan wadamadaasi reer galbeedka. Waxa ay u muuqataa guud ahaan marka inay soo baraarugayaan Carabta iyo weliba muslimiinta kala duwan ee muddada dheer u nacamleynayay ama guud ahaanba kabaha u waday wadamadaasi reer galbeedka, iyo weliba halka iyo meesha ay ku dhammaanayso taageerada iyo guud ahaanba waraab utaagga ay wadaan wadamadaasi reer galbeedku. Isku soo wada duuba, haatan Carabtu waa ay soo jeesatay, waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba ay taageeri doonaan wax walba oo ku saabsan qadiyadaha kala duwan ee muslimiinta, gaar ahaana qadiyadda Bariga Dhexe ka taagan xilligan iyo dhibaatada faraha badan ee halkaasi ka socota. Sacuudigu waxa uu sheegay in guud ahaanba xalka keliya ee xilligan la heli karaya uu yahay ama guud ahaanba ay ku joogsan karayso colaadda halkaasi ka taagan inay tahay in la helo laba dowladood oo daris ah oo halkaasi ka dhisan. Inkasta oo taasi macalaa ay diidan yihiin qaar ka mid ah Falastiiniyiinta oo iyagu sheegay inay wax ku hoos gaban yihiin dhulkoodiina intiisa badan la haystaba, oo ay rabaan in dhulkaasi la haystaa laga soo qaado guud ahaanba kooxdaasi qabsatay oo ay dib u helaan dhulkooda, markaas kadibun ay noqon doonto in laba dowladood la raadiyo. Balse waxaa dadka badan ay tilmaamayaan in bal wax uun ay helaan oo ay markaasi wixii ka maqan raadiyaan, balse haatan ay guud ahaanba ku jiraan xaalad u muuqata in aanay cirna joogin dhulna joogin. Isku soo wada duubo, waxa ay xaaladdu noqotay mid haatan olole xoogan caalamku ka socdo. Waxaa la sheegay xitaa Soomaalidu inay dhinac kaga jirto oo waddamada muslimiinta ay haatan taageeraya arrintaasi inay Soomaaliya ama Soomaalida guud ahaanba inay ku jiraan oo ay safka hore kaga jiraan in dowlad loo raadiyo guud ahaanba dadkaasi dhibaataysan. Waa tahay, haatan aan eegno suuqa Bakaaraha. Waxaa maalowta ka dhacay weerar aada u xoogan. Weerarkaasi ka dhacay suuqa Bakaaraha waa la siyaasadeeyey, guud ahaan dhinacyo kala duwan ayaana loo qaaday. Waxa uu ahaa weerar aada u culus, dad badan ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatanna qaybo ka mid ah suuqa Bakaaruhu uu u xidhan yahay. Dhacdooyinkaasi kala duwan ayaa waxaa xitaa ku waxyeeloobay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo guud ahaanba iyagu sheegay in dhibaato weyn ay ka soo gaadhay dhacdadii ka dhacday suuqaasi Bakaaraha. 24 saacadood kadib markii ay qaraxyadu ka dhaceen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, qoysaska dadkii dhintay ayaa tiiraanyoonaya, kuwo kalena waxa ay ku jiraan xarumaha caafimaadka iyaga oo baxnaaninaya guud ahaanba qaraabadooda iyo weliba dadkoodii ay jeclaayeen ee dhaawacyada halista ay ka soo gaadheen guud ahaanba weerarkaasi. Cabdiraxmaan ma ahan magaciisa dhabta ah qofkan haatan guud ahaanba warbaahinta la hadlay. Waxa uu laba walaalihiisa uu ku waayey weerarkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, balse intaasi oo keliya ah walwalku kuma eka. Wuxuu cisbitaalka kula jiraa afar kale oo walaalihiisa ah oo ku dhaawacmay qaraxyada. Qoyskeenna waxaa guud ahaanba nagu dhacay qadar alle, ayuu yidhi ama uu u sheegay guud ahaanba BBC da Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in qaar ka mid ah walaalihiis ay ku sugan yihiin xaalad aada u liidata. Qolka lagula tacaalayo bukaanada ayay ku jiraan, ayuu yidhi, xaalad daran ayayna xilligan ku sugan yihiin. Weli dadku cabsi ayay qabaan, waxaana ay ka cabsi qabaan in dhibaato kale la soo gaadhsiiyo, waana sababta xilligan xitaa markay warbaahinta la hadlayaan ay magacyadooda u qarinayaan. Waxaana guud ahaanba la sheegay in dhibaato weyn ay ka taagan tahay suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaruhu waxa uu ahaa guud ahaanba meelaha xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aadka uga shaqeysay guud ahaanba in ay amni ka dhigto ama laysku hadleyn karo, balse waxaa la sheegay in laga daba shaqeynayo oo inta ay ku mashquulsan tahay xilligan arrimihii badda iyo weliba xiisada kala dhexayso waddankaasi Itoobiya, in dowladda Soomaaliya ay gabtay ama ay ka gaabisay suuqii Bakaaraha iyo weliba magaaladii Muqdisho oo xilligan ku soo noqon rabta sideedii hore. Waxaana guud ahaanba la sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay qabyooyinka faraha badan iyo weliba howlaha badan ee u yaalla inay ku mashquusho oo ay intaasi wax ka qabato, bal intaasuna ay ka soo adkaato, iyadoo wax kaleba aan la gaadhin in magaaladii Muqdisho xilligan meelihii ganacsiyada ugu waaweyn ay ka jireen, islamarkaana guud ahaanba dhaqaaluhu uu ka soo gelayay canshuurta laga qaadayay, in la dhibaateeyo oo hoobiyaal iyo weliba qaraxyo lala kor istaago ayaa la sheegay inay ceeb ku tahay guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona baahan yahay in xaaladdan wax laga bedelo. Haddaba waxaa la sheegay in arrimahani ay ka shaqeynayaan dad fara badan oo xilligan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka jira oo keliya kuma ekaa guud ahaanba in falal argagaxle la fuliyo ama guud ahaanba cabsigelin ah laga sameeyo meelo ka mid ah Soomaaliya ama dadba lagu laayaba si ujeedo gaara loo gaadho.
Balse waxaa la sheegay in xitaa nasiib darrada haysata Soomaalida in siyaasiyiinta qaar xitaa ay ku fikiraan in guud ahaanba ay sameeyaan arrimaha noocaasi oo kale ah, iyagoo xitaa mararka qaar garab weydiisanayaba ama soo dhex marayaba kooxahaas argagixisada. Waa nasiib darrada Soomaalida haysata iyo weliba meesha la gaadhay ee aadka u liidata. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.